Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, ahna gudoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool, ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda ARC iyo sidoo kale saraakiil ka socday wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, ayaa waxay gaadheen deegaanada Lafweyn iyo Awrbogeys, iyagoo halkaasi ka daafura mashruuca nafaqeynta ee caruurta, kaasoo ka socon doona saddex deegaan oo kale ah deegaanka Awrbogeys, Lafaweyne iyo Xudun.
Waxaan uga mahad celinaynaa isuduwaha caafimaadka gobolka Sool, Maxamuud Khaliif, Xuseen Dheere oo qeybta planning-ka ah, hay-adda ARC. Dhammaantiinba waan idin mahad celinaynaa. Waxaan idinku mahad celinaynaa juhdiga faraha badan iyo sidaad isuduwe u shaqaynaysay intii aad gobolka timi oo lagu magacaabay, oo shaqadii aad qabatay ay la mid tahay 20 sano. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaad u shaqaynaysaana waa dadkaagii.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, hay'adda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka, mid kastaba ha ahaatee. In doora ayay waxna tareen ama dadweynaha iyo wixii xanuuna ka jiray abaarihii qayb weyn bay ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaanu nahay bahda caafimaadka ee degmada, baahiyahan Awrbogeys MCH kiisa u qabay ee hay-addan ARC ee iminka cisbitaalka la wareegtay, hadday noqoto healthiga iyo hadday nutritionka noqotoba, iyadana aad iyo aad baan u bogaadinaa.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka hay-adda ARC ee gobolka Sool, Maxamed Cabdulaahi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka.
Kuurgelidda xaaladda caafimaad ee xarumo ay hore ARC gacanta ugu haysay iyo daahfurka iyo la wadaagidda shaqaalaha iyo bulshadaba mashruuc cusub oo nutrition dhammaystiran ah hay'adda ARC ay ka fulinayso guud ahaan degmada Xudun xarumaheeda. Mashruucaasi wuxuu ka socon doonaa meelaha ay ka mid tahay ama MCH ka mid yahay MCH ka Awrboogays. Wafdida uu isuduwaha hogaaminayo aan u mahad celinayno, waxay nagu hogaaminayaan in la verify gareeyo ama la eego shaqaalaha xarunta jooga.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay soo gaadhay, horena uga shaqayn jirtay, in adeegyada asaasiga ah inay gobolladoo dhan gaaraan. Gobolka Sool maanta cirifkiisaan joognaa ee Sanaag xiga. Waxaan aad mar labaad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cumar Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka Mahdi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Hargeyo, run ahaantii juhdi geliyey in baahiyaha caafimaadka ee gobolka Sool la gaarsiiyo adeega koona ka koone.
Marka labaad, waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo bahda caafimaadka ee degmada Awrboogays ee ay ku jiraan maamulihii caafimaadka iyo madaxdii kale ee caafimaadka iyo shaqaalihii caafimaadka ee xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Awrboogays, sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee ay u shaqaynayaan. Iyaduna waa mid runtii nagu dhiirigelinaysa mar walba inaanu caafimaadka degmada aanu la ogaano waxyaabo badan. Way mahadsan yihiin. Midda labaad, waxaan u jeedinayaa odayaasha degmada Awrboogays oo iyaguna runtii si fiican uga mahadnaqay waxtarka wasaaradda caafimaadka, taasoo runtii iyagana aan uga mahad celinayno mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ay ugu horeeyaan wasiirka. Waxaanu saaka halkan ka dahfurnay mashruuca ay fundingka bixinayso donorka la yidhaahdo SHF oo aanu ku wareejinay MCH kii publica ahaa ee magaalada Awrboogays, mashruuca oo ay fulinayso hay-adda ARC International oo runtii ah hay-ad runtii involved ku ah gobolka Sool caafimaadkiisa, runtii mashaariic badanna nagala shaqaysay ee ay ugu horeeyaan kuwa coronaviruska iyo xaaladahan caafimaad ee dunida la soo darsay. Marka hadalkaygu un waa mahadnaq dhammaantiin. Waxaan leeyahay reer Awrboogays.